Magacaygu waa Rooble Axmed Daahir. Waxaan ahay musharax u taagan xilka baarlamaannimo dowladda federaalka ee Soomaaliya 2016-ka. Waxaan ka tartamayaa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan ahay shakhsi aqoonteeda leh oo wadanka u danqanaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad wanaag iyo hanaan maamul oo ku dhisan matalaad shacab oo dhab ah. Inaan ka qayb qaato suuragelinta arrintaasi waa waajib wadaninimo oo i saaran, waana sababta aan wax u baranayay. Waxaan ka codsanayaa shacabkayga inay kalsoonida i siiyaan oo igu doortaan awoodda aan u leeyahay gudashada xilkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Nukaal, una taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Bari, degmada Boosaaso, waxaan ka codsanayaa beesha aan ka soo jeedo iyo shacabka gobolka Bari, dhammaan Puntland, in ay codkooda iyo aftidooda isiiyaan. Haddii beesha aan ka soo jeedo ay ii idmato xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa inaan si karti leh iyo hufnaan leh aan uga soo bixi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Seynab Ismaaciil Maxamed. Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalka 2016-ka. Waxaan ka sharaxnahay gobolka Sanaag, waana waajibaad saaran maanta, maadaamaan 25 sano kasoo shaqeynaya arrimaha bulshada, aan daawadana ka ahaa wixii dhacayay iyo dowladihii isbedelayay, aana u leeyahay awood aan kaga shaqayn karo, ugu advocate garayn karo, ugu adeegi karo shacabkayga, inaan maanta ka mid noqdo baarlamaanka. Waxaanan u doonayaa aniga oo rumaysan in wixii hore u khaldamay wax laga saxo, in ay haweenku door muhiima ka qaadan karaan ama markan loo baahan yahay sidii loo hirgelin lahaa nabadgelyo waarta, sidii loo hirgelin lahaa iscafis, sidii loo hirgelin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo mid noqota, inay haweenku ka qaadan karaan door muhiima. Waxaan kale oo ugu sharaxnahay in aan door muhiima ka qaadano hirgelinta sharciyada wadanku u baahan yahay si loo horumariyo arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo nabadgelyada, taas oo muhiim u ah in Soomaaliya kusoo noqoto Soomaalidii hore. Ujeeddada musharaxnimadaydu ma aha inaan doonayo shaqo, ma aha in aan doonayo inaan siyaasi noqdo, laakiin waa mid ah in aan doonayo inaan muujiyo dareenka ay qabaan haweenka Soomaaliyeed. Waa mid fariin u ah musharaxa iman doona in uu noqdo mid cadaali ah, sababtoo ah waxaan aan rumaysannahay inta badan haweenku inay yihiin dad cadaalad ka ah, dad maaragtay jecel Soomaalinimo iyo nabad, dad aan iyagu haysan hantidii dadka, dad aan ka qaybgelin dagaalka sokeeye, laakiin ay haysato dhibaato lagu ilaaway 27-kii sannadood, mas-uul ka ah qoysas fara badan, dhib badani haysato. Waxayna doonayaan inayn intan inka badan dhibtaa ku jirin. Siday dhibta uga bixi lahaayeenna, waxaan ka mid ahay haweenka u tartamaya xubinta baarlamaanka si ay wax uga bedelaan qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya ee 5ta sano oo soo socota, haddii Ilahay idmo. Waxaa muhiim ah in aan ka qayb qaato horumarka, sida dejinta xeerarka iyo shuruucda sahlaya in la cirib tiro corruptionka ama musuq maasuqa, in la cirib tiro ganacsiga xaaraanta ah, in la cirib tiro daawada iyo dhibaatada raashinka dhacay oo Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Sidii shuruucda loo heli lahaa ayna u noqon lahayd mid dhiirigelin u ah wax soo saarka wadanka, xagga kalluumaysiga, xagga beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah oo dhirta ah, lana yareeyo waxyaalaha aad moodid haddana inay Soomaaliya u noqotay meel maarata qashinka lagu soo qubo oo dawada dhacday iyo raashinka dhacay intaba la keeno. Inaan ka qayb qaato una doodo sidii loo heli lahaa shuruuc lagu xakameeyo waxyaalo fara badan oo ragaadiyey in ay Soomaaliya xag caafimaad, xag arrimo bulsho iyo xag nabadgelyaba ay hore u socoto. Waxyaalaha igu dhiirinaya inaan ka mid noqdo xubintaas baarlamaanka, waxaan jeclahay in aan noqdo ama aan ku matalo bulshadayda, in aan ka qayb qaato horumarka Soomaaliya, aniga oo matalaya bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka aan ka tirsanahay, gobolka Sanaag, bulshadiis, iyadoo aad moodid inuu yahay gobolada isku xiraya imaatinka Soomaaliya in ay mid noqoto, gobolada isu haya uu yahay gobolka istraatiiji ah, isuna haya Soomaaliya, inay Somaliland go'dana aan u saamaxayn. Waxaan rabaa inaan qeyb libax ka qaato horumarka Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna goboladaas oo 27-kii sano ka gaabiyey waxqabadkii Soomaaliya, in aan u qareemo sidii ay Soomaaliya mid u noqon lahayd, goboladaasina sida u heli lahaayeen wixii ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka rajaynayaa oo ka codsanayaa dhammaan ummadda gobolada reer Sanaag in ay codkooda isiiyaan, maadaama aan doonayo inaan ku matalo wixii wanaag ah, taladaydana ula soo noqdo, horumarka gobolkana ay tahay waxyaalaha aan u tegay meesha una ballan qaadayo inaan noqdo xildhibaan usoo noqda kalana tashada baahiyahooda dhabta ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Idil Siciid Xaaji Cumar. Aqoontaydu waxaa ka soo baxay dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir. Aqoon heer jaamacadeed baan leeyahay. Waxa aan ka soo shaqeeyey wasaaraddii arrimaha dibadda dowladii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ugu dambeysay. Waxaan u taaganahay musharax aqalka sare. Waxaan ahay qof wax ka soo dhistay dowladdii Puntland, jiritaankii Puntland iyo asaasayaashii Puntland. Waxaan u taaganahay aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya ee haweenka inaan wax ka bedelo. Burburkii Soomaaliya ka dhacay haweenku qayb kama aysan qaadan. Dadka dhibaatada badan soo gaartay waxaa ugu badnaa haweenka iyo caruurta. Waxa aan rajaynayaa in laygu taageero sidii aan uga qayb qaadan lahayn dhismaha dalka, horumarinta cadaaladda iyo nabadeynta. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, kuma aanan jirin wixii dalka dumiyey. Waxaan badbaadinay ubadkii, waxaan ilaalinay sharaftii dalkeenna. Haddana waxaan rabnaa inaan wax ka qayb qaadano nabadeynta dalka. Waxaan aaminsannahay inaan wax weyn ka bedeli karo oo ka qaban karo nabadda iyo dib u soo celinta Soomaaliya. Shaqooyinka hadda dumarka ay qabtaan, dumarku qabiil ma lahan. Dumarku waxay u dhexeeyaan dadka oo dhan. Waxaan jecelnahay inaan soo laabato sharaftii Soomaaliyeed iyo dowladnimadayadii burburtay. Dumarku waxa ay yihiin dadkii badbaadiyey dalka, haddana u taagan inay badbaadiyaan Soomaaliya. 25-tii sano ugu dambeysay kama aysan qayb qaadan wax burbur ah gabdhuhu. Sidaa darteed odayaasha, culamaa addiinka waxaanu ka rajaynaynaa in ay gabdhaha qaybtoodii siiyaan baarlamaanka iyo aqalka sare. Gabdhuhu maanta waxay gaareen heer ay jaamacada ka baxaan, PhD howldarro noqdaan, dibadda iyo gudahaba ka shaqeeyaan, dalka iyo horumarintiisa ay gacanta ku hayaan. Marka waxaan rajaynayaa in layga aqbalo dumarka sida ay wax uga qaadan lahaayeen dhismaha dalka. Gabdhuhu waa wadaniyiin jecel dalkooda, samafalka jecel. Halkan waxaan ugu imid gabdho badan oo ka shaqaynahaya ururo leh, ka shaqaynaya dalka iyo horumarintiisa, ama dhaqaatiir ha ahaato ama ha ahaadaan ururo samafal.